Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada taxaniini la magac baxay Sweet Home ama guriga macaanka. Halkan waxaan ka arkaynaa wax u eg bani'aadanka, sidoo kaleetana u eg xayawaanka, barafkana ku dhex lugeynaya. Dhankan kale waxaa taagan askar, askartaas oo diyaar u ah in ay toogtaan waxaan bani'aadanka u eg xayawaankan u eg. Isla mar ahaantii waxay bilaabayaan xabadda in ay ku fardhiyaan kadib markii uu ayagu usoo dhawaado. Kadib markii xabado fara badan lagu dhufto, waxa uu ku dhici doonaa dhulka. Hadeertan waxaa nala tusayaa guriga cagaaran, waana 8-da bisha 2022-ka. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Jahiyansu. Waa arday dhameeyey dugsiga sare una soo guuray guriga cagaaran. Waa wiil niyad jabsan oo ah maqana joogay kadib markii ay labadiisii waalid ku dhinteen shil baabuur. Kadib markii uu hoteelka imaaday, waxa uu la kulmay waardiyaha. Waardiyaha in badan ayuu la hadlay, laakiin isaga wax jawaab muusan siinin. Waardiyahana waa uu la yaabay. Waxa uu soo galay qolkiisii. Waa uu murugaysan yahay sababtoo ah markii ay waalidiintiisii dhinteen kadib uma malaynayo qof isaga jecel in uu jiro dunidana jecel kale uu jiro. Hadeertan waxa uu diyaar u yahay inuu isdilo. Dhankan kale, waardiyaha hoteelka ayaa nasanaya, laakiin qof ayaa ku qaylinaya kuna dhahay waardiyayaasha nasino looguma talagelin. Waardiyahana waa uu raaligelinaya, mudan iga raali naq ayuu dhahaya, mar dambe ma nasan doono, shaqadaada qabsi ayaa lagu dhahayaa. Islaantan ayaa u imaanaysa kuna dhahayso halkan shaqadeeda waa sidaan, waardiyayaashana maba loo ogolo in ay nastaan. Isaga wuxuu dhahayaa dhibaato ma lahan marwo, waan u dul qaadanaya. Waxay ku dhahaysaa malaaygan ayaa la ii keenay, waana cuni waaye, adiga cun. Kadib markii uu malaayga furo, waxa uu ogaanayaa malaayga inuu yahay mid aad u ur badan, yacni waa wax qurmay. Isla mar ahaantii sankiisa waxaa ka imaan doona dhiig. Jahiyanso daqiiqadii ugu dambeysay isagoo istuura waxa uu dareemayaa caraf. Markii uu gadaashiisa eegana waxa uu arkayaa gabar yar oo ciyaaraysa daansi. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Lee Hiyawo. Caalamiintii daansi ay isku darsanaysaa maadaama ay ahayd maclimada daansiga. Kadib markii uu lugta dhaawaca kasoo gaarayna ay sidaas darteed uga soo tagtay shaqadeeda. Hadeertan waxay la nooshahay walaalkeeda, waana gabar aad u kibir badan, aadna u jecel nafteeda. Waxay arkaysaa wiilkan in uu ayada ku mashquulsan yahay, kadibna waxay dhihi doontaa kabteeda ayaa iga go'day, kabta ma ii habeyn kartaana? Cabaar ayay la hadli doontaa, kadibna meel ayay fariisanaysaa. Markii ay meel fariisato kadib ayuu dhahayaa maya, kabtaada kuma habeyn kara, iga raali ahow. Waxay fariisanaysaa halkan, waxayna daaran doontaa sigaar. Isaga ayna ku dhihi doontaa maxaa sidan oo dhan iigu mashquulaysaa adiga, ma iga heshay? Isagu ma jawaabayo, waxuuna gudaha usoo geli doonaa hoteelka. Qolkiisa markuu usoo dhawaado waxa uu arkayaa waardiyaha sida tuuga albaabkiisa u fiirinaya, wuxuuna ku dhahayaa halkaa maxaa ka fiirinaysaa? Wuxuu dhahay adiga ayaan ku raadinaya, warqadan ayaan kuu keenay, hoo qabso, waa inaad saxiixda. Markuu gudaha gala albaabka uu ka qabanaya waardiyaha wejigiisa isagoo laga cabsanaya, wuxuuna ku dhahayaa hoo, waxaan kuu keenay cabitaankan, waa inaa cabtaa. Kadib wuxuu fiirinaya cabitaanka, isaga alkulada macawo waa uuna iska tuuraya. Ugu dambeyn duleelka ayuu fiirinaya, wuxuuna ogaanaya weli waardiyaha in uu joogo, weliba si cabsi leh usoo fiirinaya albaabkiisii. Kadib gadaal ayaa waxaa soo mari doonta gabar taleefon ku hadlaysa, waxayna la hadlaysaa hooyadeeda. Kadib waardiyaha gabadhaas ayuu sii raacaya. Jahiyansuna waa uu la yaaban yahay marxaladan uu ku sugan yahay waardiyaha iyo waxyaalaha uu sameynayo. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Yeon Jisoo. Waa gabar xirfad u leh basketballka iyo sidoo kale gitaarka, waxayna jeceshahay mar walba inay garaacdo gitaarkaas. Waa mid aad u dhib badan. Kadib gacliyaheeda markii uu isdilay, waxa ay soo degtay guriga cagaaran. Waa la soo wacayaa si ay u aado shaqadeeda. Waxay sugaysaa wiishka, waxayna arki doontaa hooyo soo wadata canugeeda, waxaana lagu magacaabaa Jajinko. Labadooda waa ay wada kulmayaan, waa inay salaamaan, waxayna ku dhahaysaa canugayga minjoogayga waa inaad barataa. Kadib markay hoos kusoo degto waxay ogaanaysaa meeshan wax cunuga inuusan ku jirin. Way isku naxaysaa, waxayna ogaanaysaa maamada inay waalan tahay, waxayna ku dhihi doontaa canugaaga wuu qurux badan yahay. Kadib marka uu wiishka isfuro waxay ku dhihi doontaa maamada gabar yahay soo gal wiishka. Way cabsanaysaa, waxayna ku dhahaysaa may may, aniga gudaha ayaan wax kusoo ilaaway, waan soo noqonaya. Waxay ku dhihi doontaa aniga waan ku sugaya ilaa kasoo noqonay, saaxiiba ayaan noqonay. Waxay ku dhihi doontaa aniga waxaa laga yaabaa inaan soo daha, gadaal ayaan ka imaanaya, iska bax. Waxayna sii arki doontaa meeshii ebra, welina way yaaban tahay. Waxaa la hadli doonaa ninkan lagu magacaabo Kokiyan, wuxuuna ku dhihi doonaa ma waxaad la yaaban tahay marwada? Ha la yaabin, 2 sano ka hor ayaa cunugeedii la waayay, ilaa ay markaas sidaan ayay ugu khafiifsan tahay, qof walba aragtana canugeyga bara ayay leedahay. Isaga waana qof war badan, wuxuuna jecel yahay qof waliba in uu la macaamilo. Hadeertan wuxuu isku dayay inuu salaamo, laakiin ayadu waa ay u gembin doontaa, waxayna ku dhihi doontaa waa mahadsan tahay. Waxa uu rabaa si fiican inuu u barto, aad ay ula sheekaysanaya. Markii uu wiishka la raacana wuu u sheekeynaya. Markii ay wiishka kasoo degaan way kasoo cararaysaa maadaama isaga warkiisa aad uu u badan yahay. Kokiyan siduu usoo socday waxa uu ku dhici doonaa Shanwok. Shanwok waxaa ka dhici doonta koolo. Qofkan waa mid dilaa ah, waxuuna qandaraas ku qaataa in uu dadka dilo. Wejigiisana waxaa ka muuqda gubtiin, yacni wuxuu u egyahay qof mar dhaawac soo gaaray. Kokiyan wuxuu la yaaban yahay qofka xaaladan ku sugan. Qolkan waxaa ku jirta Lee Hiyawo, waxaana usoo gali doona walaalkeedii Kabtan Hiyoko. Waxayna ku dhihi doontaa amar la'aan maxaad qolkeyga usoo galaysaa? Wuxuu ku dhahayaa lacagta imtixaanka ayaan halkan kuu saaray. Waxay ku dhihi doontaa lacag imtixaan waa helay, uma baahni. Yacni aad ay u kibir badan tahay, waxayna u muuqataa walaalkeeda inay isdagaalsan yihiin. Waxay ku dhihi doontaa qolka adiga ayaan kaaga tagay, buuq aad igu furaysaa adiga. Wejigan kale ninkii lagu magacaabo Shianwok waxa uu cunayaa cunto. Sidaan hore idinkugu soo sheegay wuxuu qandaraas ku qaataa dilka. Hadeertan waxaa halkan ugu xirxiran qof, wuxuuna rabaa inuu dilo. Waxa uu tusin doonaa muuqaal, wuxuuna ku dhihi doonaa qofkan ayaa igu kaa soo dalbay inaan ku dilo adiga, lacag ayaan kugu soo qaatay. Sigaar ayuu afka ku daminaya, wuxuuna bilaabaya qofka halkaas inuu ku dilo. Jahiyanso isagoo cuntada cunaya waxa uu bilaabayaa matag, wuxuu dareemayaa lalaba sida qofka la dilayo in gudihiisa lagu dilayo oo kaleento. Isaga waa wiil aad u jecel inuu cayaaro geemamka, waxaana usoo dhici doono fariimo fara badan iyo fursado fara badan oo isagu ku cayaari karo game. Lee Hiyawa waxay rabtaa inay dhugmato, laakiin albaabku wuu u furmi laayahay.
Hoos ayay fiirin doontaa, waxayna arki doontaa nin meesha taagan. Ninkaasina waa Shanwok. Waxay imaanaysaa agtiisa si ay meesha jawi uga qaadato. Waxay ku dhihi doontaa, sigaar ma daaran karaa? Way daaranaysaa sigaarka, haddana waxay dhahaysaa, adiga ma ila hadlaysid miya? Meeshan dadka joogaan badanaa ma hadlaan, ayay dhahaysaa. Si xun ayuu u fiirin doonaa, wayna isaga tegi doontaa. Jahiyanso waxa uu bilaabaya inuu cayaaro geemkiisii. Qolkiisa dhanna aad ayuu isugu qasay isaga. Waxuuna maqlayaa cod islaanta dariskiisa ah. Naagta dariskiisa waxay la hadlaysaa mukulaasheeda, waxayna ku dhihi doontaa, waa kuu soo noqonaya, taleefan ayaan ku hadlaya. Isagoo maqlaya iyada waxay la hadlaysaa hooyadeeda. Waxayna ku dhihi doontaa, hooyo, halkan waan ku caajisa, waan kuu imaan doonaa. Cabaar kadib waxay bilaabaysaa islaanta inay ooyso sida qof la garaacayo ama la dilayo oo kaleento. Isagoo maqlaya oohinteeda, haddana sidaas xitaa geemka ayuu ku mashquulsan yahay, ma rabo islaanta inuu aado. Way qaylinaysaa iyadoo ku dhahaysa, isii daa, isii daa. Laakiin isaga weli wuxuu cayaaraya geemkiisa. Isla mar ahaanta waxaa la tegi doonta hurdo. Wuu soo kacaya, wuxuu ogaanaya waqti dambe inay tahay, sidoo kaleentana ay xalaytoo la qaylinaysa islaanta dariskiisii. Wuu soo baxaya, qolkeeda soo gelaya si uu usoo ogaado. Wuxuu arkaya cunto meesha ku daadsan. Isla mar ahaantii waxaa meesha lagu soo tuurayaa madaxa yaanyuurta. Waa uu isku nixi doonaa. Kadibna gacan dheer ayaa soo baxayso oo qabsanaysa yaanyuurta madaxeeda, oo islaanta yaanyuurteeda ayaaba la cunayba. Wuxuu dareemayaa waxaa yaanyuurta cunaya isaga xaggiisa inay usoo socdaan. Wuu ordaya, qolkiisa isku soo xiraya, joodarigiisa uu fuulaya, bustiisa isku daboolaya. Hadeertan wuxuu dareemayaa qof inuu xaggiisa usoo socdo. Aad ayuu u cabsanayaa. Wuxuuna fiirinayaa xaggaas iyo albaabkiisa. Wuxuu maqlayaa cod. Islaantii xala qaylinaysa ayaa weli u waceyso. Waxayna ku dhihi doontaa, yaa jooga halkan? Icaawi, waan ku baryayaa, icaawi. Waxa uu fiirin doonaa kaamirada albaabkiisa ku xiran. Wuxuu kala hadli doonaa taleefanka. Way qoslaysaa, waxay ku dhahaysaa, waa mahadsantahay maadaama ay arkaysid. Wuxuu dhahayaa, maxaa rabtaa adiga? Waxaan u baahanahay caawinaad. Baahi ayaa i haysa, ay dhahaysaa. Baahi ayaa haysa, albaabka iga fur ayaan ku dhahay. Wuxuu dhahayaa, u kaadi, waan ku caawin doonaa, ugu horreyn magacaaga ii sheeg. Yaa tahay adiga? Waxay ku dhihi doontaa, qof ayaa raba inuu i dhibaateeyo. Waaya booliiska ayaan ku wacaya, uu dhahaya. Taleefanka qeyla ayuu ka dhex maqlayaa. Kadib way ooynaysaa islaanta. Wuxuu dhahayaa, booliiska ayaan ku wacaya, u kaadi. Waxay ku dhihi doontaa, waxba booliiska ha u wicin, albaabka waa inaa iga furtaa, iga fur albaabka. Isla markii sankeeda waxaa ka imaan doona dhiig. Wuxuu dareemayaa qaybta kululeysada inay islaanta ugu soo socoto. Yacni gurigiisa waxaa ku xiran kululeyso, inay tubada kululeyso soo dhex marayso oo kale ayuu dareemayaa isaga. Way qaylinaysaa, meeshana waa isaga tegi doontaa. Dhigiisa way qabsanaya isagoo cabsanayo. Wuxuu soo qaadanaya bir dheer meesha taala, banaanka ayuuna soo baxaya si uu isku difaaco. Isla markii jaranjarta waxaa kasoo degi doona Shanwok. Wuxuuna ku dhihi doonaa, maxaa waay dhiigan? Isagana wuxuu dhahaa, maya, aniga qofna ma dhibaataynin. Hadda taa naag oo horar ayaa meeshan joogtay, uu dhahaya. Shanwok wuxuu dhahaa, sideen kugu aamini karaa adiga? Isagoo doodaya maskaxdiisa way baxaysaa, meesha ayuuna ku suuxi doonaa. Dhankan kale Yonjiso iyadoo gitaarkeeda garaacanaysa albaabka loo soo gargaraacaya. Waxayna ku dhihi doontaa yaaba, iyadan waxay fiirin doontaa kaamirada. Waxayna arki doontaa islaan aad u foolxun oo ku dhihi doonto, icaawi, gaajo ayaa i hayso. Waxay dhahaysaa, aniga ma ku caawin kara, iga raali noqo. Isla mar ahaanta waxay bilaabaysaa derbiga inay soo garaacdo. Waxayna ku dhihi doontaa, albaabka ayaan kugu soo jebinaya, haddii kale iga fur. Aad ay u cabsanaysaa iyada. Waxay soo qaadanaysaa ushii basketballka. Waxay rabtaa islaantan gurigeeda usoo jebinaysa inay iska difaacdo. Isla mar ahaantii kaamirada waxaa kasoo muuqan doono Shanwok. Waxayna ka cabsan doontaa wejigiisii gubsan. Isaga meel walba islaantan joogto muxuu u joogaana? Kabtan Hyuk waxa uu diyaarsanaya dharkiisii, wuxuuna rabaa meel inuu aado. Wuxuu la hadli doonaa walaashiisii Lihiyaabo. Wuxuuna ku dhihi doonaa, aniga waa baxay, naftaada waa inaad ka taxadirtaa abaayo. Iyadana waxay ku dhihi doontaa, mar walba hadalkaaga waa dhibsanaa, adiga waxaa rabtaa inaad la hadashid. Waa ay kasii jeesanaysaa. Isagana waa uu iska sii baxayaa. Wuxuu rabay wiishka inuu raaco. Wiishku ma shaqeynaya hadeertan, wuxuu ku qasbayaa jaranjarta inuu fuulo. Yonjiso hadeertan waxay la hadlaysaa Shanwok. Waxayna u sharxaysaa islaanta sida ay u ekeed. Isagana waa uu fiirinayaa. Waxa uu arkayaa dhulka dhiigga daadsan iyo kabta islaanta. Isla mar ahaantii waxa uu feer ku dhufanayaa derbiga. Wuxuuna u buusmayaa sidii islaanta ay usoo buustay oo kale. Yonjiso waa ay yaabaysaa. Isaga wuxuu dhahayaa, qofkan qof bini'aadan ah ma ahan. Qof dumarana saan meel uma buusi karto. Qofkan waxa uu rabaa albaabka in uu furo. Laakiin albaabka waa uu u furmi laayahay maadaama furaha uu maqan yahay. Kabtan Hyuk markii uu jaranjarta ku imaado kadib wuxuu dhahayaa, halkan maxaa ka jiro? Dhammaantood waxay u sheegi doonaan waardiyaha furaha albaabka hayay inuu maqan yahay, albaabkan la jebin laayahay. Qof walbana waxa uu leeyahay dan inuu meel aado ayuu rabaa. Kabtan Hyuk waxaa la hadli doonta gabar, waxayna ku dhihi doontaa, lambar ii wac. Waxaana lagu magacaabaa Sinyog. Waxay hore ugu soo shaqaysay dabdamiska. Waxay guursatay nin ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Weliba guur qarsoodi ayay isguursadeen. Laakiin 2 maalmood ka hor ayaa la waayay isaga. Welina waa ay laasan tahay. Waxayna ku dhihi doontaa, taleefanka ma ii wici kartaa? Wuu u wacayaa, laakiin taleefanka waa uu soo jaraya, hawadhan ma lahan. Wuxuu ku dhahayaa, waa ka xumahay, ma shaqeynayo. Wuxuu ku dhahayaa, leeleenka waa inaad ka wacdaa, laga yaabo inuu isaga shaqeynayo. Waxay rabtaa hadeertan leeleenka inay ka wacdo. Laakiin ninka hotelka iskale wuxuu dhahayaa, halkan iga jebinina, waardiyaha ayaa imaanaya, isaga ayaana furaayo. Kabtan Hyuk waxaas ma yeelaya, dhagax ayuu soo qaadanaya si uu meesha u jebiyo. Ninka meesha iska lahaa waa uu suuxaya, maxaa yeelay waa waayeel, mana rabo wixiis in laga jebiyo. Ugu dambeyntii waa uu jebin doonaa Kabtan Hyuk.
Wuxuuna ku dhihi doonaa sidan ayuu u fududaa, waxna kama halaabin, hadeerta anaga teleefankeena ayaan ku hadlaynaa. Sinyog waxay galaysaa meesha, waxayna wici doontaa ninkeeda, laakiin lambarkiisa weli wuu xiran yahay. Ninka hoteelka iska lahaa waxa uu soo bixinayaa furo kale oo isaga uu hayay, wuxuuna ku dhahay hadeertaan isdiyaariya, albaabka waa idinka furaya. Dhammaantood waa ay soo baxayaan si albaabka ay isugu diyaariyaan. Duqdan waxaa lagu magacaabaa Kim Hinjia, waana mid aad u jecel xanta, waxayna leedahay xayawaan yar oo ey ah laguna magacaabo Boom. Kadib odaygan batoonka markii uu taabtabo, albaabka waxaa hortaagan xayawaan aad u weyn, yacni bani aadan u eg. Dhammaantood waa ay yaaban yihiin, wayna naxsan yihiin. Waxa uu sugayaa kaliya in uu albaabkaasi furmo. Markii uu imaado wuxuu dhahay maxaa fiirinaysaa, ma baxdaan? Wuxuu arkayaa xayawaankan. Afkiisa oo hal mar kala qaadaya, wuxuu la soo bixi doonaa carab aad u dheer, wuxuuna isku soo tuuri doonaa gudaha. Wuxuu bilaabaya carabkiisa inuu dadka ku qaado. Halkii qof isaga uu qaadaba, markii uu dhiigga kaco wuxuu noqonayaa sida geedkii oo kaleento qofka. Kabtan Hiyog wuxuu bilaabayaa bahasha aaryada dabka lagu damiyey inuu xayawaanka ku difaaco shacabka. Wuxuuna ku dhahayaa orod adiga albaabka naga soo xir, laakiin isaga wuu jareynaya. Wuxuu dhahayaa war orod albaabka naga xir, anigaa difaacaye. Wuu baxayaa si uu usoo xiro albaabka. Kabtan Hiyog weli aaryada ayuu ku buufinaya si xayawaanka banaanka uga bixiyo albaabkan loogu xiro. Laakiin si lama filaan ah Sinyog ayaa xayawaanka isku soo dul tuuri doonto. Iyada iyo xayawaanka waxay ku dhici doonaan banaanka, waxayna ku dhihi doontaa albaabka soo xirta. Xayawaanka carabkiisa ayuu lugta ugu dhufanaya, wayna dhici doontaa iyada. Laakiin Kabtan Hiyog wuxuu dhahayaa aniga albaabka kama xiranayna, gacantaada ii dhib, aniga gudaha kuga xareynayo. Way soo jiidaysaa, wuxuu ka qabanayaa gacanta, wuxuuna ku xareyn doonaa gudaha albaabkana way xiranayaan. Xayawaanka wuxuu soo dheereynaya carabkiisa, wuxuuna rabaa inuu qabsado, laakiin ma soo gaari karo hadeertaan. Kadibna xayawaanka carabkiisa waa uu naqsanayaa, wuxuu bilaabayaa meesha dhan inuu isaga cararo. Hadeertaan labadooda aad ayay u daalan yihiin, waayna isku mahad celinayaan. Isagu wuu istaagaya, wuxuuna ku dhahayaa ii dhiib gacantaada aan ku caawiye, maadaama iyadoo lugta uu xayawaanka kasoo dhaawacay. Kadibna dhammaantooda kuwa hoteelka joogay waxay bilaabayaan hal hal inay usoo wada baxaan. Maamulka hoteelkan waxa uu bilaabayaa Siyog inuu ku qayliyo. Ayada waxay dhahaysaa qaylada iga dhaaf, hadeerta anaga waan badbaadnay. Laakiin Kabtan Hiyog wuxuu dhahayaa wax aan badbaadnay ma lahan ee banaanka fiiriya. Waan ka xumahay run ahaantii, banaanka dhan waxaa buuxo xayawaano u eg bani'aadanka ahna xayawaan madaxoodana uu jeexjeexan yahay, mid carabkiisa dheer yahay. Dhammaantood hal waxay bilaabayaan inay naxaan, waxay dhahayaan sideen u badbaadi doonaa annaga. Jahyanso waxa uu fiirinayaa daaqadda, isaga hoteelka kor ayuu saaran yahay, hoos wax ka dhacay ma ogo, laakiin maskaxdiisa waxay bilaabaysaa inay isqasto. Isla mar ahaantii dhiig ayaa meesha kusoo qulqulayo, ilaa waaba sankiisa wax dhiigga ka imaanayo, maskaxdiisii oo dhanna dhiig ayaa ku furmayo. Fadlan saaxiib, haddii aadan weli muuqaalka like noo saarin, like noo saar, channelka haddaa subscribe soo dhehna subscribe noo dheh. Sidoo kale sheertaada commentiga ayaan dhiirigelinaya inuu tahay. Aad u mahadsan tahay. Qaybtii koowaad ee taxaneyni la magac baxay Sweet Home halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Qaybtan qaybteeda intaa ku kulmi doona waxaan kaga tagay sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.